Warbaahinta maanta la hadlay ayaa sheegay in doorkooda ay qaadanayaan, islamarkaana waxay ugu baaqeen labadan beelood in dagaalka la joojiyo, islamarkaana la fuliyo heshiiskii ee sanadkii hore la galay. Sidoo kale guddidan ayaa waxa ay ka digeen hub urursi ballaadhan oo u dhexeeya labadan beelood, kuwaasoo ka socda deegaanadii ay shalay ku dagaalameen.
Waxaanu go'aansannay kow inaanu baaq u diro waxgaradka, culimada iyo dhallinyarada labadaa beelood, baaqaas oo ah xabad joojin, inay labada beelood joojiyaan xabadda oo ay tagaan goobaha dhallinyaradu joogto, culimadooda iyo cuqaashooda iyo waxgaradkoodu, oo ay nagala qayb qaataan oo ay dhex fadhiistaan, anna aanu ugu tagno. Waa qodobka koowaad aanu go'aansannay, waanuna ku ambabaxaynaa. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaahay nagu guuleeyo oo Ilaahay aanu isagaanu tala saaranay uu Ilaahay kuwii noo qabsooma ay noqdaan. Waxaanu kaloo baaq u diraynaa deegaamada goboladan SSC ee ehelka iyo xigtada u ah goobaha ay dhibaatadu ka dhacday inay soo gurmadaan oo ay yimaadaan. Waxaan ku soo gunaanadayaa hadalka, Ilaahay dadkaa inuu nala qabto oo Ilaahay halkaa uu masiibada nagaga ekaysiiyo. Waxaan kaloo ku darayaa, xalay waxaan arkayay Garow waa laga hadlayey, waxaa ka hadlayey simadii dadkan madaxda u ahaa, Hargeysay ka hadlayeen, Xamar bay ka hadlayeen. Saaka dadkiinnii aad magaca u sideen baa dhibaata dhex taallaa oo tii ugu xumayd ay ka socotaa, oo mid aan hore uga dhicin dhaawaca 62da gaadha iyo dhimashada 30-ka ku dhowa ay dhex taallaa. Iyagana waxaan ugu baaqaya, hadday dadkaa dan idinka hayso, ninkii gaadhi haystoona kusoo dhaqaa, kii diyaarad haystoona soo fulo.
Waxaynu tacsi u diraynaa dadkii meesha ku geeriyooday ehelkoodii, sabir iyo iimaan Allah ka siiyo, iyagana Allah u naxariisto, wixii dhaawacana Allah bogsiiyo baynu leenahay. Inta haddaan ka gudbo, waxay la tahay dadkani in badan bay dhibaato arkeen, dagaal waa ka soo daasheen, colaad waa garateen waxay waxyeeladay leedahay, qax waa soo aragteen, dhimasho waa soo aragteen, dhaawac waa soo aragteen. Waxaynu leenahay caqligu ha shaqeeyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo soo noqdo. Dagaalka la isaga sheekayn maayo dhibaatadiisa. Dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhashay Soomaalidu tidhaahdaa. Dagaalka noocani waa dagaal fitno ah. Dhimashada iyo waxa kasii dambeeya kasii daran, oo rasuulkeenu inoo sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: ida altaqa almuslimaani bisayfayhima falqaatilu walmaqtuulu fi nnaar, baa rasuulku yidhi. Muslimiintu hadday seef iyo dagaal iskaga hor yimaadaan, kan la dilay iyo wax dilayba naarta ayuu gelaya, ayaa rasuulku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Joojiya dhallinyaroy, ragga dhallinyarta ee xamaasaysan ee xabadda ku haliilaya ee dagaalka ku haliilaya, geeri baa aad ku socotaa, naar baad u socotaa. Waxaynu leenahay dagaalka hala joojiyo, waxaynu leenahay caqligu ha soo noqdo.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaaha weyn ee waaxidka ee deeqsiga ee ducada aqbala, waa maalin Jimcaha, waxaanu ka baryaynaa dadka islaamka ah ee shaqaaqada ka dhacday ee hawdka Sool, Ilahi subxana wa tacaala inuu Ilaahay u naxariisto cidii ku dhimatay. Ilaahay sakhridiisa ka sokow, iyagaa la doonaya inay ku mitidaan xaajadan nabaddii uu xasishay iyo wanaaggii iyo isdhexgalkii iyo naxariistii Alla siiyey inaanay dayicin ee ku far adeegaan baa la doonayaa. Dhibkana loo arko dhibaato shaydaan ka shaqeeyey, qadri Alle oo sii horeeyeyna uu markaasi jiray oo Ilaahay qoray, laakiin in la daweeyo oo laga daba tago oo nabadda inay sii socoto lagu dadaalo baanu ku baaqaynaa.
Runtii arrintaas lamana filaynin inay maanta soo noqonayso. Wax kale oo hadda dee la yidhaahdo la garan maayo, shaydaan baa uun runtii arrintaa ka shaqeeyey. Waxa weeye in loo duceeyo dadkaas oo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala kala qaboojiyo oo dhibaatada intaa kaga ekeeyo.
Waxaan ogeyn in nabaddu meel fiican marayso, la isdhex galay, nabadda laga shaqaynayo, colaaddii la ilaaway, waxa la wada barto, la ganacsado, aad iyo aad iyo aad barwaaqo iyo nabad lagu nool yahay. Waxaa dhacday fidno, dad aan nala tala ahayn oo naga mid ahayn oo danteenna aan ka daqanayn baa had iyo goor inagu dhex jira oo aynan ku baraarugsanayn, oo markay dhibaato geystaan la odhanayo waa reer hebel. Waa in caqliga laga shaqaysiiyaa.
Diinta lagu dhaqmaa, Ilaahay laga baqaa, danta guud laga fekeraa, laablakaca marbaa la boodayo oo tobanaan iyo 20 iyo 50 meydkooda dhulka la dhigayo oo berrina leeyahay waa la heshiiyey, oo dadku ku dhibtoodeen oo intaasoo sano marba ay soo noqnoqonayso.
Ugu dambeyntii guddidan ayaa waxa ay ka ambabaxeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyagoo gaadhaya saacadaha soo socda deegaanadii colaaduhu ka dhaceen.